Kulanti wacan saaxiibayaal, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxay hareereeyeen degmada Owdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey halkaasi ka wada ayaan macluumaad iyo xogo idinkaga hayaa. Haddaad ku cusub tahay janalkeenna ama boggeenna, nagu soo biir, follow dheh, usii shargaree saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee ciri dhul ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taageer howlgalka ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey waxay ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay hareereeyeen degmada Owdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qorshaha uu yahay in ay ku qaadaan dagaal ciri dhul ah, islamarkaana guud ahaan la wareegaan degmada Awdheegle, ayna sidoo kale gacanta ku dhigaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay amar duldhigeen dadka shacabka ah, islamarkaana ku amreen inaysan magaalada isaga bixi karin. Xaaladda ayaa ah caawa mid aada u qasan, iyadoo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya afarta jiho ee degmada Awdheegle ay ku hareeraysan yihiin, waxaana qorshaha uu yahay in ay ku qaadaan weerar cir dhul ah, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu yahay inay la wareegaan degmada Awdheegle oo muddo dhowr bil ka hor ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Si aad la socotaan, ciidanka dowladda federaalk oo Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya Azum ayaa bil ka hor waxay la wareegeen deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana halkaasi ay muddo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda Shabeellaha Hoose ka soconaya howlgalladii u dambeeyey oo ciidanka xoogga dalka ay halkaasi ka wadaan, waxaana howlgalkan uu kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishoodu ay soo saareen amar ku aadan in weerarada iyo sidoo kale howlgallada la xoojiyo.